Allahu tacaala bulukeytigii 8 sariirood, 8 joodari iyo barkiminki iyo 8dii barkimood ma hayno. Aabbaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed oo carruurtooda baraka u rabo in Ilaahay carruurta la koriyo, u hagaajiyo, dadka doonayaa laga sugayaa. War dadka tabintayna ku xidhanow, cidda aan waxaysan amba dhallinyaraa amba baagamuudaa, muuqaalada reerkan inta aan ka dhammaanayno muuqaalada meel fog gaarsiiya. 3 qol in loo dhiso codsaday. Waxaa shalay bilownay hooygii ay carruurtiisa iyo asagay ku noolaan lahaayeen. Dhismuhu wuxuu ka kooban yahay 3 qol. Shalay waxaan ogaaday Colaad iyo reerkiisa inayna weligood koronto gashan. Allahu akbar. Magaalada dad baa joogo, dunida gobol walbo, tuulo walbo, magaalo walbo, ummad Soomaaliyeed oo dayacan oo ziira ah ayaa ku nool. Gaarigan hadda hortayna taagan wuxuu noo sidaa hal kaariko, waana caramaayo. Caramaayay maxaa tahay? Dhismaha loo isticmaalaa, hadday dhagaxa in la shubo tahay, hadday tahay bulukeytiga. Bismi illaah wasalaatu wassalaamu calaa rasuulillaahi. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamil ah oo mutawaatir ah noogu deeqay. Waa subaxnimo Talaada, waa subaxnimo, maalintu waa Talaado, saacaddu waa 7dii subaxnimo oo gow ah, waa 1 saac. Waxaan maanta galnay maalinkii labaad iyo dhismaha hooyga qoys ka koobnaay 10 qofood. Qoyskaas waxaa oday u ah oo aabba u ah Maxamed Cumar Maxamuud oo loo yaqaan Colaad, oo bulshada Soomaaliyeed hor yimiday. Duruufo ayaa bulshada hor keenay. Codsiyadiisii oo ahay 3 codsi, kii ugu dambeeyaan ku jirnaa. Bulshada Soomaaliyeed 100% waa dad muslim ah, waa dad Allahu rabbulcaalamiin adduun iyo aakhiradooda inuu wanaajiyo jecel baa ku badan. Wuxuu codsaday cunto asaga iyo reerkiisa. Aabbo Soomaaliyeed baa ka jawaabay. Biyogelin buu codsaday, hooyo Soomaaliyeed baa ka jawaabtay. 3 qol in loo dhiso codsaday. Waxaa shalay bilownay hooygii ay carruurtiisa iyo asagay ku noolaan lahaayeen. Dhismuhu wuxuu ka kooban yahay 3 qol iyo daashkood iyo kushiin iyo musqul. Shalay waxaan ogaaday Colaad iyo reerkiisa inayna weligood koronto gashan. Allahu akbar. Magaalada dad baa joogo, dunida gobol walbo, tuulo walbo, magaalo walbo, ummad Soomaaliyeed oo dayacan oo ziira ah ayaa ku nool, laakiin way qanacsan yihiin. Insha Allahu tacaala gaarigan hadda hortayna taagan wuxuu noo sidaa hal kaariko, waana caramaayo. Caramaayay maxaa tahay? Dhismaha loo isticmaalaa, hadday dhagaxa in la shubo tahay. Insha Allahu tacaala bulukeytigii 8 sariirood, 8 joodari iyo barkiminki iyo 8dii barkimood ma hayno. Bulshada Soomaaliyeed dadka waalidkoodoo dhinta wax u bixiyaa laga sugaa. Aabbaha Soomaaliyeed, hooyada Soomaaliyeed oo carruurtooda baraka u rabo in Ilaahay carruurta la koriyo, u hagaajiyo, dadka doonayaa laga sugayaa. Insha Allahu ciiddii ayaan la degaynaa. War dadka tabintayna ku xidhanow, cidda aan waxaysan amba dhallinyaraa amba baagamuudaa, muuqaalada reerkan inta aan ka dhammaanayno muuqaalada meel fog gaarsiiya. Dadka ku dhiirigeliya faalada inay inta waxhaysata ay wax bixiyaan. Waa mahadsantihiin.